Shir ballaaran oo maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Hotel Rays, qaar ka mid ah culimo udiinka magaalada Buuhoodle. Shirkan oo ay kasoo saareen war-saxaafada, islamarkaana ay ku taageerayeen shirar muddooyinkii dambe Buuhoodle uga socday beelaha dega magaalada Buuhoodle. Shirkaasi oo ahaa shir nabadeed islamarkaana soo gabagaboobay, culimada iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa si rasmi ah shirkaas u taageeray. Go'aamada ay culimadu soo saareen waxaa saxaafadda u akhriyay Axmed Sheekh Cumar Xasan, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Ciwaankiisu waxa weeyaan taageero nabadeed iyo tala soo jeedin ay soo saareen culimmada deegaanka Buuhoodle. Ku cuqaasha iyo ningarboodka deegaanka, ku saraakiisha ciidamada deegaanka, ku qurbajoogta deegaanka, ku dhammaan qaybaha bulshaweynta reer Buuhoodle iyo nawaaxigiisa meel ay joogaanba. Og isimada deegaanka. Ujeeddo waa taageero nabadeed iyo tala soo jeedin. Culimmada deegaanku markii ay arkeen kulamadii isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka beeluhu beryahan dambe ka wadeen deegaanka, sidoo kalena qiimeeyeen xaaladda guud ee deegaanka, waxa ay soo jeediyeen qodobadan. Kow, culimmadu waxay bogaadinayaan wadahadalladii guusha ku soo dhammaaday iyo heshiisyadii ay gaadheen waxgaradka beelihii horay wax u kala tirsanayay. Qodobka labaad, waxay culimmadu dhiiro gelinayaan shirarka hadda qorshaysan ee la doonayo in lagu gacanmariyo wixii tabashooyin ahaa ee jira. Saddex, culimmadu waxay dhammaan qaybaha bulshada ugu baaqayaan sida cuqaasha, ningarboodka, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, qurbajoogta iyo aqoon-yahanka iyo haweenka in nabadgelyada lagu fara adaygo, meela looga soo wada jeesto, lana xoojiyo midnimada deegaanka oo danta guud ku dhisan tahay. Afar, dardaaran guud. Ugu dambayn, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba ugu baaqaynaa alla kacabsi, midnimo iyo isku duubni. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Baaq bogaadina oo aanu ka jeedinayno waxqabadkii isxigxigay ee beryahan deegaan ka qabsoomay, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada iyo beelihii wax u dhuxeeyeen xurgufuhu oo intoodii badnayd lasoo afmeeray wiigagii haddayna dhaafay, ayaannu doonaynaa halkan caawa inaannu ku bogaadinno oo aannu ku dhiiri gelinno arrimaha iyo kuwa la midka ah ee haddii la noolaado dhici doona, in sidaa wanaagsan ee niyad samida ah ee dadaalku uu ka muuqdo ee hagarbaxa leh in ay culimmadu bogaadinayaan.
Ilaahay subxana wa tacaala ha arrintooda ama dadaalkooda Ilahay subxana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah, deegaanka wada degan ee hore u wada deganaa, ee walaalaha ah ee qoyska ee waxa ka dhexeeya nabadgelyada ah, midnimada ah, ee wada jirka ah inay ilaashadaan sida baaqa ku qoran ama bayaanka ku qoran. Midnimada waa muhiim weeye, cid kasta ayaa dan ugu jirta. Dadkan Soomaaliduna waa dad wada eheloo walaala ah, khaasatan intii meel wada deganiba dan gaaray leeyihiin, dan gaara ka dhexaysa. Marka nabadgelyadu cid waliba dan baa ugu jirta. Doon baa la wada saaran yahay. Doontaa markaa in la ilaashado oo nabadgelyada lagu fara adaygo waa arrin dani dhammaanteen inoogu jirto. Marka waxaan uun hadalkayga kusoo koobaya, insha Allahu raxmaan, nabad meesha ay ka jirto ayaa nololi ka jirtaa, meesha nabadi ka jirto ayaa aqooni ka jirtaa, meesha nabadi ka jirto ayaa horumar ka jira. Marka meel aan nabadi ka jirin intaasoo dhami kama jiri karto.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nabadgelyo diinteenna ka dhigay, sharcigeenna nabadgelyada ku caddeeyey, ina amray, inoogu manno sheegtay, khayrka ay leedahay ogaaday. Marka waxaynu u baahannahay oo aan isugu baaqaynaa oo aan taageeraynaa oo aan ugu yeernaa dadka ehelka ah Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle deegaanka jooga aanu ka dhalannay, in nabadgelyada iyo midnimada iyo walaalnimada lagu faraadaygo. Waxaan kaloo sidoo kale bogaadinaynaa oo u mahadcelinaynaa dadkii walaalaha ahaa ee labadii sano u dambeeyey dhacdooyinka deegaanka ka dhacay wax weyn ka bedelay sidii la arki jiray ee qamaamaha ahayd, hebelba hebel dilay, hebelba qamaamaha ahayd wax ka bedelay, ee xaajada tay dhulka dhigeen, go'aansadeen inay nabad ku dhammeeyaan oo ilaa hadday wadahadal ku dhammaatay ay meel fiican marayso. Marka waxaan leenahay ciddii hawshaa ka shaqaysa, ka qayb qaadata, Allaha barakeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa ummadda wixii dhiman in la dhammaystiro. Waxaan mar walba leenahay qofka wanaagga qabtaa ummaddu tusaale uu yahay.
Deegaanka Buuhoodle ee dadka ku nool ay culimmadu ugu baaqiso sharciga Ilaahay inay maaragtay ay ku dhaqmaan, isnabadgeliyaan, walaala ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum." Meel kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Marka aad iyo aad baanu maaragtay u bogoodinaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waa guul, waa rayrayn. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Waa nicmo la gaadhay. Marka nicmadaas ayaan anaguna taageersannahay, maadaama aanu dee qayb ka nahay bulshadii oo u dhibkuna na soo gaadhayo, dheeftana aan walaala ku nahay oo aynaga dhaxayso.
Culimmada ayaa si rasmiya u taageeray shirar muddooyinkii dambe Buuhoodle uga socday beelaha dega Buuhoodle, islamarkaana si rasmiya loogu soo gabagabeeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Culimmada iyo waxgaradka ayaa bayaan ay soo saareen ku taageeray shirarkaasi nabadeed oo soo gabagaboobay. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.